Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala tegey, xildhibaano hor leh oo ku biiray mucaaradka, dib u furitaanka baarlamaanka oo gelgeliyey Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo ku hanjabtay in albaabada naarta ay ku fureyso Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xisbigii Madaxweyne Xasan ayaa lagu kala tegey xilli fadeexadda hor leh xisbigaas uu ka taagan yahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu aasaasay ayaa hadda wajahaya fashil siyaasadeed iyo go'doon xoogan kadib markii inta badan xubnihii xisbigaas ay ka baxeen kuna biireen safka mucaaradka. Xildhibaano markii hore ka tirsanaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda bannaanka uga baxay, kuwaasoo iska dhiibay sida la sheegay xisbiyo kale oo siyaasadeed oo mucaarad ah. Sidoo kale waxa ay xoguhu muujinayaan in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala tagan siyaasadeed ay u sababtay kadib markii la arkay in dhabbihii xisbiga lagu dhisay uusan ahayn mid cadaalad ah marka loo eego sida wax loo wajahayay, qaabka wax loo eegay. Tani waxay bannaanka usoo saartay fadeexadda xooggan ee ka taagan siyaasadda dalka iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro go'doon siyaasadeed oo xooggan. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ah ayaa iyagu si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya in awooddii talada dalka uu hal meel isugu keenay, sidoo kalena rabitaankiisa uga shaqeynayo. Dhinaca kale, dib u furitaanka baarlamaanka ayaa gelgeliyay Villa Soomaaliya xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu walaac weyn ka muujinayo wakhtiga uu ku soo aaday furitaanka fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo ah xilli xasaasi ah siyaasadda waddankan ay gelgelmayso, ayna u muuqato inay ishayaan beeshii caalamka iyo mucaaradka isku dhinaca iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Lama oga sida xalkuu noqon doono, waxay soo muuqataa in lasii kala tegi doono. Dhinaca kale, ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ayaa saddex qodob ku xiray Villa Soomaaliya gogasha madaxweynaha uu fidiyey. Shan urur siyaasadeed oo dhowaan iska diiwaangeliyey guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, islamarkaana ka mid ahaa ururadii lagu casuumay gogasha siyaasadeed ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan, ayaa si wadajira u caddeeyey mowqifkooda ku aadan gogashaasi. Ururadan oo kale ah Xaqsoor, Samadoon, DBC, Ramaas iyo Dhulka Hooyo, kuwaas oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin hore oo dalka xilal sare soo qabtay, ayaa sheegay inay si taxadar leh usoo dhaweynayaan gogasha madaxweynaha, iyagoo tilmaamay inay muhiim tahay in gogashu noqoto madal dhab ah oo lagu xalinayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka. War-saxaafadeedka ururadaas ay soo saareen ayaa lagu sheegay in gogashu ay noqon karto fursad wanaagsan oo lagu dhisi karo kalsooni siyaasadeed, islamarkaana horseedi karta natiijo miro dhal ah, balse waxay xuseen intaasi lagu gaari karo oo keliya haddii la qaado tallaabooyin cadcad oo lagu xaqiijinayo dheelitirkii wadahadal dhab ah. Qodobada ururada ay soo saareen waxaa ka mid ah in madaxweynuhu si cad u bayaamiyo in gogasha uu fidiyey ay tahay madal rasmi ah oo loogu talagalay wadaxaajo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo ururada madaxa mucaaradka, iyadoo yoolka laga leeyahay yahay in laga gudbo jahwareerka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. In la dhiso guddi farsamo oo isku dhaf ah oo ka kooban dowladda iyo mucaaradka, kaasoo diyaariya ajandaha, habraaca, muddada iyo cidda ka qaybgalaysa gogasha si loo helo nidaam hufan oo lagu kalsoonaan karo. Iyo in madaxweynuhu kala saaro arrimaha lagu muransan yahay sida doorashooyinkii, dastuurka iyo kuwa la isku waafaqsan yahay sida la dagaalanka argagixisada, si aysan u dhicin in ajandaha gogasha la qalqalgeliyo ama loo leexiyo jiha aan sax ahayn. Ururada ayaa muujiyey muhiimadda in gogashan aysan noqon mid muuqaal ahaan qurxoon balse nuxur ahaan madhan, taas beddelkeedana loo baahan yahay in la muujiyo ujeedo dhab ah iyo diyaar u ahaansho wax ku ool ah oo lagu wajaho caqabadaha taagan. Ugu dambeyntii, waxay hoosta ka xariiqeen inay muhiim tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran, taas hadda u muuqato in Soomaaliya jahwareer kale ay lugaha u gelinayso. Wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo si guud marka loo eego Israa'iil oo ishaya xilli Iiraan ay ku hanjabtay in albaabada naarta ay u furi doonto ee kooxda Yuhuudda oo iyagu weerar qaawan ku qaaday gudaha dalka Iiraan, beegsatayna xubno waaweyn oo xilal ka hayay dowladda dalka ee Iiraan. Haddaba marka loo eego wararkii ugu dambeeyey marka Iiraan tallaabooyinka ay qaadaysa loo eego, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni ayaa hadda ku jira hadal jeedintii u horreysay oo telefishinka laga sii daayay tan iyo weerarada socda ee Israa'iil ka geysanaysa gudaha Iiraan, isagoo ku hanjabay inay Iiraan qaadi doonto weeraro jawaab celin ah oo uu ku sheegay in ay noqon doonaan kuwo ciqaab adag mariya Israa'iil oo laga naxo. Wuxuuna markaas sheegay maamulka Israa'iil ka badbaadi doono dembigan uu galay. Sidoo kale Mid ka mid ah ee guryaha Ayatullaahi Khumeyni ayaa lagu dhuftay gantaalo, sidan oo kale deegaan u ah qaar ka mid ah la taliyaashiisa sare, iyadoo la filayo in uu goordhow Khumeyni si toosa uga hadlo jawaabta ay la bixin doono. Israa'iil ayaa u muuqatay in ay weerar horleh ku qaaday Iiraan kadib markii qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada Tehraan iyo magaalada kale ee istaraatiijiga ah u ah halka laga dhiso kacdoonka Iiraan ee Qoom, sida ay warisay warbaahinta Iiraan oo sidoo kale sheegtay in dhawaqa qaraxyo laga maqlay dhowr xarumood oo ka mid ah saldhigyada nuclear-ka Iiraan. Ismaaciil Qaani, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka dibadda ee Qudus oo ah ciidanka dhisa islamarkaana taageera kooxaha Iiraan ee Bariga Dhexe, ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ka fulisay gudaha Iiraan, sida uu ku waramay wargeyska Mareykanka ee kasoo baxa ee New York Times la yiraahdo oo xiganaya ilo Iiraani ah. Qaani ayaa xilka la wareegay kadib markii Mareykanka uu duqeyn ku dilay 2020kii taliyihii xilkan hayay ee Qaasim Suleymaani. Sidoo kale Trump ayaa yiri inta badan xubnihii Iiraan ee ka shaqeynayay wadahadaladii aan kula jirnay Iiraan waa la dilay. Waxaan oo dhanna markii ay dhaceen waa ay soo waceen mas'uuliyiinta Iiraan si ay ila hadlaan, laakiin hore ayaan ugu digay, imaysan dhegeysan, ayuu yiri. Dhankiisa marka loo eego, Netanyahu ayaa isna ka hadlay in ay jawaab ka bixin doonaan weerar kasta oo dowladda Iiraan ay kusoo qaado dowladdiisa Yuhuudda, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa telefoon kula hadlay Netanyahu. Wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexaadiyo Israa'iil iyo Iiraan si looga hortago sii socoshada xiisadda, sida ay warisay Axios oo soo xiganaysa in Iiraan ay markaan isu diyaarinayso weerar toos ay ku qaado gudaha Israa'iil si looga arguto Iiraaniyiinta ama ay u argutaan Iiraaniyiinta weerarka Israa'iil ugu yimaaday. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in militariga Israa'iil uu sii wado weerarada ka socda gudaha Iiraan. Waxaan sii wadi doonaa howlgallada ilaa aan ka gaarno yoolalka la hiigsanayo, waa in la isdiyaariyo, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusii daray. Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil marka loo fiiriyo dagaalkooda ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo dhanba dhan kaleeto ay jawaab bixinayaan. Israa'iil ayaa aroornimadii Jimcihii fulisay weeraro si lama filaan uga dhacay xarumaha nuclearka Iiraan, kuwaasoo lagu dilay dhowr sargaal oo sarsare oo ka tirsan hay'adaha amniga, tallaabo lagu tilmaamay guul weyn oo dhanka sirdoonka iyo awoodda militari ah, taasoo si weyn ugu wiiqday silsiladda hoggaanka Tehraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa uga digay Iiraan in weeraro dambe ay noqon doonaan xitaa kuwa kasii arxan daran, isagoo sare u qaaday cadaadiska lagu doonayo in Tehraan lagu qasbo inay gasho heshiis cusub oo lagu xakameynayo barnaamijkeeda nuclearka Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarada ay socdaan gelinkii dambe ee Jimcihii, halka ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay weeraradan tallaabada ugu dambeysa oo laga hortagayo in Iiraan ay yeelato hub nuclear ah, taasoo Israa'iil u aragto khatar mid ku ah jiritaankeeda. Weeraradaas ayaa lagu dilay saraakiil sare iyo saynisyahanno nuclear ah, iyadoo sidoo kale lagu beegsaday xarumaha gantaalada fogfog iyo nidaamyada difaaca cirka ee Tehraan. Madaxweyne Trump oo xukuumaddiisa wadahadallo la xiriira barnaamijka nuclearka la lahayd Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay tahay in ay heshiis gasho inta aysan waxba ka harin. Muddo sanadaha Israa'iil waxay dagaallo kula jirtay kooxaha ay Iiraan taageerto oo howlgallada Bariga Dhexe ka wada, waxaana ay dhowaanahanba isweydaarsanayeen weeraro toos ah. Hase yeeshee weeraradii Jimcihii ayaa ahaa markii ugu horreysay ee Israa'iil si toos ah u garaacdo xarumaha nuclearka Iiraan oo ay ku jirto xarunta ugu weyn ee kobcinta uraniumka ee Natanz. Sida ay sheegeen wararka hadda la helayana, Iiraan waxay diyaarinaysaa weerar kale oo jawaab celin ah. Saaxiib yaal, naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.